Anoo saa gidaar meel u fadhiya ayay garbaha saa saartay, gacmaha saa weegay. Sababta maxaa tahay? Waa jecesha caawa kuu sheega isagu inay fuustay guurka bilaabto. Hadda kelmadda imay diyaarsan. Kadib waxay ku tiri, wallahi way gashay. Sida lagu aan ku kala tagno oo guurka laga noqdo, caqabadii ugu darnay waxay markii uu gabaadkii qaaday ee wuxuu saa ugu tuuray iri naag la qabay baa haddaan la yisin gabaadka lagama bixiya.
Maxaa tiri?
Noloshii baad waad is aastay, qaar ku ornaya waad is aastay, nin cagiqabaa kuu dhaamay. Lacagtii fuusiya soo qaatay, laamigii la istaagtay, soo qaraacday. Waxay ku tiri, No, Spain ino arag maanta sharafteeda waan qabaa. Maxay hayde lacagta xag intadaad igu aad tiri waan qabaynaa, sooba doona laamiga lacagtaa laga bilaabanaysa. Ku kulannay meel ku taala daami oo wadda ah. Kadib waan isgaranaynay, way la kaftan, anaa la kaftamay. Markaasaan lambar ka qortay, markaasuu ka bilaabay noloshayda. Markaa qofkaan la kaftamayay oo si kaftanuun bay ii tiri, maad iga hinaasinaysaa? Marka aad baan shaqada hablaha isku wanaagsanayna oo shagida iyo xadbaadka iyo godka la qoday, shaxda iyo waan aad baan hablaha ula ciyaaray. Mar kastaba guur diyaar baan u ahaa ee iyadaa culayska saarna awgeed maalinba xabad kelina liqaysay oo murugada si barasharka dadka ay isaga qabato, isaga cadaadiso loo gabadhayda markii lagu lahaa waa curyaan, maanta dadkii lahaa waa curyaan weeyaan, maanta dadkii anigay martiirtay weeyaan. Xaqiiqdan waan kuu sheego, ilmihii afraad markay ii dhashay ayagu tiri, ninkii habeenkii sukeen xaasidi waa sukeen xaasidii ma garanaysa saan ku maysid waa hebel ee gabadh inana oo shabada oo inanimadeeda iyo sharafteeda u dhowran tahay inay curyaan ku aftaxdaan waa qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, meel kaste oo ay daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahinta Gudbiye TV iyo qaybtii labaad ee barnaamijkeenii aynu ku wareysanaynay Caynaan Axmed Ismaaciil oo ah wiil dhalinyaro ah oo markaasi baahiyaha gaarka ah qaba dadka ka mid ah, islamarkaasina laxaadkiisa luguhu ay kala dhiban yihiin. Qaybtan waxaynu ku dul istaagi doonaa mowduuc aad iyo aad u xiiso badan, xiise leh, islamarkaasina sidoo kale murugo iyo weliba farxad labadaba leh, oo aynu kaga hadli doono guurkii Caynaan Axmed Ismaaciil, dhibaatooyinkii marxaladada la soo kulmay, sidii uga soo gudbay iyo sidoo kale noloshiisa hadda sida ay tahay baan doorka ku sheegi doonaa. Caynaan kusoo dhaweynayaa. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa guurkaagii iyo maxaadda ilaa haddaad ku nooshayd si dhan baan ku dabaqi doonaa. Ka hor guurkaaga nolol noocee baad rajeynaysa?
Horta waxaan shakhsiyan aan rajeynayay waxay ahayd nin kastoo caafimaad qaba oo ummad Ilaahay abuurtay hamigu lahaa inaan yeesho. Ani hore usoo sheegayoo inaan kow noqdo qof Alla ka cabsi leh, qof mustaqbalkiisu if iyo aakhiraba hagaago. Saddex, inaan noqdo qof ubad iyo oori xalaala haysta.
Aabbaa tahay, duruufo badan iyo caqabadaad badan oo dhallinyaranimadii kaa soo martay waad ka soo gudubtay, ugu dambeyn maanta qoys dhamaystiran baa tahay. Adiga iyo marwadaada aad iminka qabto ee ku dhaxday ee carruurtaada hooyadooda, horta xaggaas ka jaan qaadeen, xaggaas ka barateen waqtigeeda jacaylka?
Bismillaah. Dee dib baad ii celinaysaa baan filayaa. Waqtiyada ka mida anigoo waqtigii ugu qiimaha iyo xoog badnaa ku jira, caga la'aanta marka laga yimaado oo doob ah, doob weyna ma yihiin ummadda Soomaaliyeed maan ahayne, adigu dee da'dii ugu qiimaha badneed ee ku jiro ayaan addoonta maanta ooridaya carruurta ii dhashay Wasiibaan Xaashi ayaan kulanay, waanu kaftannay.
Maxaa ku kulantay?
Waxaan ku kulannay meel ku taala daami oo wadda ah. Kadib waan isgaranaynay, way la kaftan, anaa la kaftamay. Markaasaan lambar ka qortay, markaasuu ka bilaabay noloshayda. Markaa qofkaan la kaftamayay oo si kaftanuun bay ii tiri, maad iga hinaasinaysaa iyo waban ku raadinayay, iska waran, nabada khayro. Gabadhii aan la hadlayay waa dhiligareeyey, Ilaahay baa wax ka waday. Kadib lambarkaan ka qortay. Kadib wixii ka dambeeyena sidaaba noloshayda iyo jeekadaydu u bilaabantay. Curyaannimadana may ahayn qof Inta lasoo qasbay in lay siiyey saanan nolosha dee dhaxal ka reeb mahay ee jacayl qof aan isku baranay ahayd. Oo marka la yidhaha dhaxal ka reeb, waxa weeyaan markuu curyaanku qofka markuu nolosha iska dhiibo dee uu siiba yahay baa la yidhaha mid iyo labaa laga reebo moogto, mid ayaa lasoo afduubaa moogto. Markaa xaaskayga ilaa khayr siiye, qof laysoo afduubay may ahayn, qof aan muddo 2 sano ah wada soconay bay ahayd, aan mar walba xidhiidhna bay ahayd. Caqabado badan lafteedu way kaga hor yimaadeenoo hablayla saaxiibka ahayd iyo cid kastoo dee dareen fog naafanimada uqdad u qabaaba, waayo dee qof loo naafaaba cadow u yeesha adduunkana. Waxaan ummadda u bushaarinaya caawa, qof kastoo naafa ah cadowga wuxuu leeyahay waa bini aadam, Ilaahay maaha. Cadowga wuxuu leeyahay waa bini aadam, sababtoo ah ka kaa soo horbaxa adigoo mid walba adduun haysta, adoo caafimaad qabo, noloshu siduu siiro kaaga dhiga, 10,000 aba 5,000 aba 1,000 shilin kuu soo dhiibaya, kaama hadlinayo, adoo dareen kale ka dhex buuxaya ma. Marka qofkii nolosha gabadhaan isku bilaabnay, caqabado badan way ka hor yimaadeen. Muddo 2 sano ay ku qaadatay inaan guur ka iska gaarno, waana haddana ay wadaysay inaan wada soconno, sheekaysano. Hal maalin khalad dhexdeeda may soo gelin, ilaa iminkana hal khalad may soo gelin. Haddana waxay iska ay caabiyeysay oo maskixiyan iyo jir ahaanba ay iskaga adkeenaysay fayraska iyo dagaal ku socda ah, qofka waa curyaan, muxuu kuu qaban karaya? Marka taasaan isku baranay.
Xidhiidhka jacayl ee guurka ka hor 2 sano socday, ereygaa kaftankee kugu jira maad iga hinaansanaysa? Aduu marka hore Caynaan ma ahani sheeko badan xagga dumarka oo jajabano.
Horta walaalkay hore waan kuu sheego, waan ku fikiray inaan noqdo aabbo ubad leh. Tan kelmadan ah maad iga hinaansanaysaana iyada lafteeda kaftan bay ka marka meel luuqay ahayd oo saadaan usoo laabay taasiyada markaa lagu dhici jiray ayay ku tiri gabadh baan la hadlayay markaa la kaftamayay kaftan. Tan aad leedahay hablahana dee Caynaan wuxuu ahaa waa walaal la dhashay toddoba hablood, toddobada habloodna hablay la saaxiib ahaayeen. Marka nin inta badan curyaanna ahaa ee guriga fadhiyi jiray. Marka aad baan shakada hablaha isugu wanaagsanayno, shagida iyo xadbaarka iyo godka la qoda iyo shaxda iyo waan aad baan hablaha ula ciyaari jiray. Marka waxaana igu kaliftay inaan noqdo qof hablaha aada ugu dhow. Waxay hooyaday waxay dhashay toddoba hablood, toddoba hablood anaa wiil oo madibaan ahaa aan haydin.
Waayahay Caynan, markii xidhiidhkiinu 2 sano soo socday, jacaylkiinu inta muddadaas soo mareen caqabado badan oo intii sheekada aada wadeen idinkala soo gudboonaatay, xilli mehed xilligaad go'aansateen inaad noloshiina midaysaan ood qoys noqotaan?
Walaalkayow, aniga mar walba habeenkii u horreeyaan kulanay ilaahay labada sano kadib dhammaadkiisii bay noqotay. Mar kastaba guur diyaar baan u ahaa ee iyadaa culayska saarna awgeed maalinba xabad kelina liqaysay oo murugada si barasharka dadka ay isaga qabato, isaga cadaadiso moogta. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala las dhammaadkiina joojiyeyna, iyadoo bay ka soo go'day inay guurkii diyaar u tahay. Isla markiiba hawshu waa dhamaystay.
Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee bulshada kaga imanaya xaaskaaga intii sheeko wadaantaada haydeen ama aad guurkaaga ka hortaagan inaad reer yeelataan?
Horta waci gabadheeda quraata maayo, waa wici Soomaali oo dhan. Iminka maalin dhow tole waxaan daawaday oo iminka ka jira Soomaaliya dhexdeeda, waddankan aan jaarka nahay Soomaaliya, waxaa ka jiray in qofka naafada ah ninka ah, hay'ad baa jirta, nin tabliiq, nin foundation, ninka naafada ah intuu lacag u ururiyo gabadha curyaamada ururinaya, nin caafimaad qaba guursanaya, kugu dul ilaalinayna. Marka waqooyigu sidaa maaha, waqooyigu sidaa maaha. Ee haddana waxaa jira fayris kale oo ah in qofkii lambooraan jibiyo lagu yidhaha qofka la guursatay waa curyaan. Taasi quraata ka eegayaan waxa xaggan maraya maa ragnimada maaha inuu Ilaahay uba kaa siinayo dee qof shaambaday ku xidhan tahay saddex caa saddex inan buu kaa siinay Ilaahay haddaad gabadha guursatay gabadha maaha. Muhiimad waxa weeye waa xaggan wax la marinayo waa gurigan, ninkan ma shaqaynaya iyo ma shaqaynayo. Dadku waxay aaminsan curyaanka inuu shaqaynayo.
Marka fahan ummadda Soomaaliyeed waxaan caddaynaya qofka gabadha naafada ah inka Hargeysa waxaa jira dad naafo badan, dumar oon guryo lahayn. Rag way guursadaan Somaliland dhexdeeda, rag way guursadaan, habluhu ma guursadaan. Waana jeclahay inaad walaalkay ogaadisid sida hablo ka sheekeynaya mustaqbalkooda naafo ah.
Oo maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan ragga Soomaaliyeed waa indhogaraadlo, wuxuu saddex buu isbarbardhigaya. Kow, wixii dan gaar ah way qaban karaysaa qofka naafada iyo taasi inooma taalla maanta. Laba, labada ulaati iyaga waxa weeyaan ubadka yaa haynaya kow, iyo wixii hunguriga hunguriga iyo cuntada iyo reerka yaa haynaya, labadaasuu qiimeynaya. Wa xagga ninka raggii curyaankii gabadha dadka environmentka ku xeeran ay qiimeynayaan, na ninkan aad la sheekaysanaysaa guursan doontaa waa nin curyaan, muxuu ku siinaya noloshii? Waad is aastay, qaar ku ornaya waad is aastay, nin cagiqabaa kuu dhaamay. Ninka cagiqaba ku qiimanaya inuu shaqo tagaya amba xamar ha noqda ama guudaa noqda. Gabadhayda markii lagu lahaa waa curyaan, maanta dadkii lahaa waa curyaan weeyaan, maanta dadkii anigay martiirtay weeyaan. Xaqiiqda markaan kuu sheego, way caqabado badan oo iminka soo gaadhay, dadka qaar baa ka furtay duruuftii igu xeernay marka reerkaa igu dumin, reerkaygaa ku dumin gaadheen. Maanta qaar bay inta ii soo baahdeen aniga, anigu waan furdaamiyey hawshooda, way gabadhayda furdaamisay, may fahamtay? Marka waa dareen labadaasa waa taagan markaa meesha. Marka hablaha haweenkaana naafadaana caqabad baa haysto, waxay odhanayaan gabadhii gurigii ma hayn karayso, laba, ubadkiina ma kori karayso. Marka taasaa keenaysa nolosha adkeynteeda iyo culayska.
Waxaad hore la yara wadaagtay in ka hor guurkaaga iyo kadib guurkaagaba caqabadaad badan bulshadii iyo qoysaskiina laftarkeeda aad kala kulanteen. Maxay tahay caqabadaadka qoysaskiina kala kulanteen ee ku hortaagnaa inaad nolol samayso iyo inaad reerkaagu dhisnaado ee gaadhsiiye heer reerkaaga ay dibin gaadhaan?
Bismillaah. Kow, waxa weeyaan waa naafanimada. Nasiibkaygaa wataa oo calafkii wuxuu Ilaahay ugu talagala meel bay u qoran tahay. Waxa quraati la diidan yahay waxa weeyaan in qofkan in lagu yidhaa qof noloshii baad ka dhacaysaa. Marka caqabada aniga gurigayga oo kale qabsatay markii aan guursanaya gabadhan dambe Hoosiya, kow waxay ahayd in la yidhaa adoo inana ay haa haddii wax soo dhasho qofka dumar ee curyaan ku jirto culays maaha oo ubadkan ay wadato iyo waxba isku qiimaysa, adoo iska noqon walaalo normal ee gabadh inana oo shabada oo inanimadeeda iyo sharafteeda u dhowran tahay inay curyaan ku aftaxdaan waa qab xagaytaa, inay curyaan ku aftaxdo nolosheeda waa qab. Markaa taasaa keenaysa naafanimada, inay naafanimada guurka lagu tuko. Marka ilaa kaan siiye wagu dhabaraayta aniga, waana maalintii ay ku tiri si kaftana guurkii waa diyaar baa. Waxaan filayaa inuu Ilaahay nas maalintaa Ilaahay ii furay, waayo qofka curyaankii hadduu waayo guri xalaala oo gabadh uu weli u danqabtaan u haysan, waa naafada uga. Waayo wuxuu ka fikiraya qofkan ka dhex raadinaya kii beri riixi lahaa, kii beri toole dad ka bedeli lahay aylan tahay. Wuxuu sugayaa kii beri toole markuu daal gabo ee uu gaboobo beerka caanaha aabbanimo ugu keeni lahaa. Qof curyaana maanta awlaad haysan oo wax Ilaahay laga magan karo waa caqabad, caqabadaha ugu xun. Marka qofka curyaanka markay gabadhi oo ay gabadhi u tanaasusho nolosheeda, ay ku tiraa iyadoo duruufihii ku xeernaa qoys, dhaqan, saxaab, bulsho, deegaan dhan ay ka dul tallaabsato, ninkaasi wuxuu qiimeeyaa gabadhaasi inay ku tahay johorad Ilaahay siiyey. Inta badanna way ilaashadaan naafadu, oo ragga maaha dumarka furitaankooda ma naguma badna naafaada. Taasumaan ku dulgaboobnaa, waana rajeynaya inaan ku dulgaboobaan.
Waayahay Caynan, waktigii ay xaasku kuu sheegtay inay diyaar u tahay guurkii oo ay soo jebisay derbiyo badan oo kaa hortaagnaa inaad labaar noqotaan, maalin ama habeenkii ay kuu sheegtay ma xasuustaa? Maxaad dareentay? Xaaladda hoosee noqotay?
Wallaahi waan farxay. Gabadha aan inaabtigay qabo oo Sabaax Kamaal yidhaah, inaankan aad walaalkay ninkaasi khayr Allaha siiyo, wuxuu yahay difaac. Inkastoo markii horeyse ku daray hadalkiisa odadaydii hore, ninkaas gabadhuu qabo ayaa xagga dambe igaga timi, garbaysaa gacantaysa ama markaa meel fadhiya. Waxay ku caawa maxaa u baahan ku jeceshaa ku sheegay. Waxaan guri kusi guurka oo kala hadda wax deglaa weysiyo guurka oo kala ii sheeg. Masaafir wallahi waa ku sheegay.
Marka xaaskii gabadhaas maxay isku ahayd?
Gabadha inaabtigay baa. Inaabtigay baa yaa markaa iyadoo lafteeda la sheekeysanaya. Waxa waye lix carruur iyadoo lafteeda. Isku guur, isku guurkaygu isku dhawaa. May fahmi? Sadax baa la Cabdi Bedel baa eedadii rumaa dhashay Cabdi. Marka gabadha iyo gabadh labada dumarna saaxiib bay ahayd, oo inaabtigii gabadha uu qabay lix carruur haysa iyo tayadu saaxiib bay ahayd. Marka markaan habeenkii macaa aan doonay inaan farxamo, isagaa sii riixi jiray. Markaan sheeko tegayo, isagaa sii riixi jiray. Marka markuu meeshii aan ku sheeko tegay gaadho, baaskeedaan ku fadhiyo, wuu iga tegi jiray isagu. Markaan sheekadeeda dhamaysto ayuu yimid. May fahamtay? Marka wuxuu sameeyey gabadhii markaa way sarkeen, fariintii bay soo fartay. Waxay tii markaa waxay ku tiri markaa gabadhii gabadh sanoo saa gidaar meel u fadhiya ayay garbaha saa saartay, gacmaha saa kala weegay. Sababta maxaa tahay? Waa jecesha caawa kuu sheegay sabini buustay guurka hadda kelmadii may diyaarsan. Kadib waxay ku tiri, wallahi waa gashay, khayr Allah ku siiyo baan ku yidhi. Garbihii bay gacanta iga qaaday, wax tiifankay soo qaracay. Sidee kula tahay? Igu tiri. Waxaan ku yidhi qof bukay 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 oo kiniinka ku bogsanaya loo helay oo kale.
Maasha
Dabeetna runta sheegtanta waligii guurka. Marka waktiguna aad u yahay oo in maxaa yeelay gabadh dadaalkaa soo gashay in madaaficda rido oo xajida la qabto, oo marka hooyana aad bay markaa howlo badan ugu furnaa. Markaas haddana duruuftii kala dhaqaala bay laabta u saaratay, gabaatiga ka bixiyey. Maanta maaha shan dhaqan, maanta shandadaha kista la wato, shandadaha meherada ka dhaca, meherkaygaas iga farxad badnaa maalintaa waxaan adduun ku bixiyey ee haddana u bareeray. Markii gabaatiga aan qaadnay, in gabaatiga aabaheed Allah u naxariistay loo geeyey ee meherku dhacay, iyo sariir mid ay wax isku yihiin iyada sida lagu aan ku kala tagno oo guurka laga noqdo, caqabadii ugu darnay waxay markii uu gabaatigii qaaday ee intuu saa ugu tuuray yidhi, naag la qabay baa haddaan la yisin gabaatiga lagama bixiya.
Maxaa tiri?
Adduunka haystay markaa waqtigeedii Waqtiguu yaraa.
Uu yaraa.
Aad waqtigu adkaa, hooyana waqtigu ku adkaa, guurkiina way ogolaatay. Dibdhaca wuxuu keenayaa tafaaruqa oo inaan nolosha dib iga dhacdo. Hooyaa ma jiray, aabbana askari weeyaa, markaasoo mushaarka ciidankuna aad markaa u tayo yaraa. Kadib waxaan ku yidhi hooyaa markaa waxay ii soo heshay wixiiba ayuu qaaday inaan iyada wax isku yihiin. Markuu dee gabaatigii meherka dhacay ayaa odaygii aabaheeda Allah u naxariistay buu u qaaday lacagtii. Intuu sii socdo filim matelay si lagu kala kacdo, hawsheeda u kala kacdo. Intuu saa lacagtii ugu tuuray buu naa hore loo qaybaa inta laga keenay. Way naxday gabadha, way qayliday, xaguu iga qabay, maxaad igu cirfada cadaynaysaa? Lacagtii fuusiya soo qaatay, laamigii la istaagtay, soo qaraacday. Waxay ku tiri, nono Spain ino arag, maanta sharafteeda waan qabaa, maxay hayde lacagta xag intanaad igu aad tiri waan qabaynaa, sooba doora laamiga xataa laga bilaabo nisbana.
Xaaska ku tiri?
Xaas. Waa naxay, 2 saacadood baan jilka ku aadiyay.
Marka waa markii meher ku dhacay.
Toddobadii u dhacay, sideedii bad waa lasoo qaciyay, soo qaracay. Ninkaasaa ka dambeeyey barnaamijka. Markii wax walba ka gudubtay, wax walba ka gudubtay, markii kafaka lagu xidhay noloshayda ee noloshayda guulii gaadhay, naagti bay igu dhacay. Inaan dee waxba na dhex marin boo dee inanimadeedii sharafteedu u dhowrsan tahay oo naagtii markaa dhacayba ayuu yidhi. Intuu saa u qaaday markaa dama oran karay kelmado ku hadlaya, markaasuu de ummad baan ka gudbinaya.
Waxaan kusoo gabagabeynaya gabadhan horaa loo qabay, haddaan hore loo qabin maxaa lagama keenaya?
Waay.
Gabadha way maqlaysa, way muraar dilaacday. Qofkana waxa ugu dara gabadha iyadoon la qabin marka la yidhaha waa la qabin.
Laga been abuurtay.
Laga been abuurtay. Oo waa nolosha, waa markay ku xun tahay.
Waay.
Dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan ay leeyihiin in la ribeeyo xijirkeegii sharafteeda, cidigeegii sharafteeda in wax laga sheego.
Waay.
Gabadha way qayliday, been baad sheegaysaa ku tiri. Maxaa waxaa lacagtii bay soo qaaday, gabaatigii bay soo qaaday, way ii keentay, dibadda ila soo istaagtay, ila soo hadashay. Waan waday waday waday, 2 saac bay ku qaadatay. Nin Mukhtaar oo Jaamac la yidhaayo, eedadii qabay oo Jibuuti ka yimid oo gurigeeda fadhinay, ayaa igu yidhi inaan kuulka jooga Jarmalka oo gabadheeda ilmaadeer yihiin, Sadaam la yidhaah, ayaa waxay yidhi Mukhtaar bay igu yidhi ka imika, ka imika tag gurigeedu, runta usoo sheegtay ilaa dibaddaa hore.
Markaa ninkani wuxuu ka dhigay in aanu kelmadda tiri.
Eeg, markaa iminka sheekhu gacanta saa ku haysto, heblaaye hebel, heblaaye hebel, heblaaye hebel, oo meherkaygu intaa yahay, wakiilayga yahay, wakiil ii wakiisha aabee, markhaatina ka yihin hebel hebel, ugu gurtay soo sharcigu saa maaha? Waana aqbalay soo maaha? Intii buu bedelay. Munaafiqnimo wuxuu ka qabay inaan gabadhan curyaan ayaan lagu horin.
Oo iyadoo la xaqabay oo curyaan guursatay.
Iyadoo la xaqabay markay wax walba kasoo gudubtay. Hadal wuxuu soo gabagabeynaya, markay kiniin walba liqday nacayba oo liqday liqday liqday, kii u dambeeyey baa fayraska ugu dhex abuuray oo iyada ehelkeyga ahaa qabay isku dhawaayeen. Maxay samaysay? Watan gabaatigii lacagtii soo qaaday, isbac ku soo ridiyey, watan dibadda igula soo baxay, wana telefonkii 2 saacadood kula hadlayay. Marka waxaa jirtay berigaa lacagta isku furnayd halka dollar iyo toos waa saad kuu furnaa moogtay, $1 baan ku shubtaa iga dhamaatay, $1 baan ku shubtaa iga dhamaatay. Marka nin la yidhaha Mukhtaar oo Jaamaco eedadii qabay ruma oo Jibuuti ka yimid oo beleda fadhiyay ayaa igu yidhi caynaan dadkii doonta ha kulaashay gac kuugi.
Gurigii inanta.
Gurigiina dadka.
Waay.
Waa 12-kii habeenimo.
Waay.
Nin iminka Jarmalka joogo, iyada imaadeer ruma yihiin oo Mukhtaarka inan waadeeriyay qaba ayaa igu yidhi baasiyada kacayso, iriix baa guri Sadaan baa wii riixay, gurigoodii baa tegey. Waxaa fadhiya saddexdaba, Allah u naxariisto, afar bay ahaayeen: aabaheed gabadha, aabaheed Ibraahim Xaashi, iyo hooyadeed Ibraahim Cali Janaas, iyo hooyadeed aabaheed eedadi, iyo iyada eedadi. Afartuba maanta way hooseen, Allah u naxariisto, naxariis janna Allah siiyo. Ayaa meesha way fadhiyaan. Salaamu calaykum baan calaykum maslaxa ku jira, haddaad horii qabtiyo haddii kalaba waa ka gabaatiya.
Xaaska ku tiri.
Xaasay waxay ku waa shidaka iska naar yaab iyo hooy iyo ciddi iyo iska warramo labada qaybood. Maxaan ku weydiiyey maxaa dhacay? Allah u naxariisto labadood afartoodaba qof ka mida maanta muxuu lahaa? Wuxuu igu yidhi oo cidadeeda ay ku tiri kelmadda saa u tiri maxaad ka weydi? Waxaan ku yidhi aabo, adigaa meherada taga oo dhinac goobjoogna meherada ka noqda, gacantaydii gacantaydii. Waxaan ku yidhi sharcigu muxuu dhigaya markuu sheekhu sidaa ku yidhaah? Wuxuu ku waranayaa sheekhu gabadhan heblaaye hebelow meherkeedu intaa yahay, wakiilo ii wakiisho aabahey, markhaatina yihiin hebel hebel iyo hebel, ma ku guursatay? Masuuxaa waad oranaysaa, adna waad fadhiday aaba baan ku markii haadii isaga aaba intaa waxaa hooyadeeda Allah u naxariistay. Hooyadeed labada abaa tiri aalade ma hadduu sidaa tahay muxuu munaafiqnimo intaa ka waday? Sabrooy noloshayda culimadayda ayuu isku diidan yahay heerade. Hooy saasaan u jeeday baan ku afartii ehelka iyo ahaa gabadha ee igu habeenkii gabadheeda, hooyadeedii, aabaheedii, eedadeedii, aabaheed, eedadii oo meesha fadhiya, afarta madaxa mujin qaatay. Gabadhaydii baan ku yidhi Foosiya, dabaqad kasta oo kasoo gudubtay, wanaag kastana waad soo samaysay, maanta final baa taagan tahay. Intaa waa uu ka beriyey nolosha wanaag dhamay hayay. Waan ka soo baxay, waan qaraacay, waan gurigeyga. Waxaan ku iska caadi bilaa way balasha haddii habeenkii waagu iga beri lahaa waaga aanan gurigaa iman.
Dee waa xaaladdu saa.
Xaalad si kale yahay noqon lahaa.
Ninkii ma aragtay?
Ninkii 10 jeer baan.
Haye.
10 jeer baan.
Muxuu ma weydiisay muxuu ka wayaa?
Marka ilmihii afraad ii dhashay ee gabadha ii sheegtay ninkuu cid yahay, ninkuu yahay.
Oo adigu ma ogin ba ninka waxay
Maan ogin. Ilmihii afraad markay ii dhashay ayagu tiri ninkii habeenkii sukeen xaasidi waa sukeen xaasidii ma garanaysa. Saan ku maysid waa hebel. Iyadana ehelkeyga hoos u ah.
Marka ma u tagtay, ma ku jir maxaad ereygaa Waay.
Ma oran. Ee waxaan ogaaday noloshan inaan maanta isagii
Aad ka guulaysatay.
Aan ka guulaystay.
Waay.
May fahamtay?
Waay.
Markuu iga soo horbaxo sideed igu cayn ma yidhaah, waayo wuxuu ii noqday ninka waxaa ka sii wanaagsanaa isaga ninka igu yiri ka cawd, ninkaasa ka wanaagsan, ninkaasa ka wanaagsan. Markaa taas waa kan.